Barnaamijka Aragti Wadaagga oo maalmihii ugu dambeeyey si habsami loogu soconayay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Ujeedada barnaamijka Aragti Wadaagga loo qabtay ayaa waxa uu ku saabsanaa in xogaha ama dhibaatooyinka xilligani ay tabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Shibis ay soo gudbiyaan si arrimahaasi oo dhan wax loogu qabto. Qaar ka mid ah shacabkii ka qaybgalay barnaamijka Aragti Wadaagga ee ku dhaqnaa degmada Shibis ayaa ka hadlay dhibaatooyinka xilligani ay tabanayaan iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee xilligani haysta waxa ay yihiin.
Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa iyagoo intay oo maaragtay usaga la shaqeyso dugsiyada Qur'aanka inuu maaragtay aada meel u gadeen, xaafadda aad u gadeen, marka la kala jeediyo, meel nidaamsan loo dhiso.
Qashin waxaan rabnaa marka maamulka gobolka Banaadir oo maanta ay nagala joogaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaal guud iyo degmadiiba inay intaas noo tixgeliyaan, maadaama bulshada aan nahay haddaan qashinka ku bixinayno lacagteena in oo dad gudbi oo fiican inaan nahay inay noo qoraan nadaafadda iyo biyaha iyo korontada. Korontaduna way fiican tahay, wax dhib oo weyn kama qabno.
Isgoolna hadda waxaa horta loogu sheegayaa waddada waa ka xiranta, waddo loo mara ma laha leeyahay, dhagxaan baa ku go'an. Dowladdu amniga dhagxaan bay kaashatay. Marka dhagxaanta meelaha qaarkood laga qaada waa soo jeedihaynaa, sababtoo ah jidkiyaa xirmaaya. Haddii jidku xirmaaya loosuma gurma karo oo koo lagu imanayaa. Marka xagga waxbarashada runtii waxaan isleeyahay wax badana ka dhiman, wax badana ka dhiman isleeyahay.
Xagga korontada iidana waa dad baa ka ganacsada, waa naga kala dhiman tahay iidana adeegeedii. Wuxuu rabaa dadka isku tabar ma ahan in si wanaagsan loo wada helo isagoo lacag la-aana waa rabnaa. Midda kale oo qodob saddexaad ma jiro. Marka waxaa waaye waa mahadsan yihiin gobolka Banaadir inoo suuro geliyey inaa bulshadu waxay baahida bulshada ka hadasho. Marka waxaan leeyahay waa salaamayaa boqol.
Waxaan weli la arag oon guddoomiyaashii ka horreeyay aan weli lagu arag dadkeenni waxgalka ahay, ama ciyaartooy ha ahaadaano ama dadka degmadan magaca ku lahay oo wax kasoo dhaqi jira ha ahaadaane, ayay ku magacawday meeshii baska loo istaagay. Guddoomiye ku-xigeenkuna amniga aad iyo aad u sugaa. Wallaahi sida runta ah waxaan arkaa habeenadii saqda dhexe soo wareegaya asaga kiisa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg. Waxa uu sheegay cabashooyinka ay soo bandhigeen shacabka ku dhaqan degmada Shibis sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qaban doono.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, waxaan ballan qaadaynaa in codkiinana aan dhegaysano. Waxaa dhacday in dadka qaar ay yidhaahdeen waana la dhegeystaa, waxbana looma qabto. Dhegeysigaas hore wuu ka duwan yahay dhegeysiga hadda, waa duuban yahay isagoo qoraal uu meel yaallaa. Maxaa la yidhaahdaa, in xisaabtamaa la iska rabaa. Ma dhici doonto inaan wax laga qaban. Markii 17-ka degmo ay soo dhammaato in la aruuriyo qolo walba baahida ay qabto, qof walba waxaa laga xalin doonaa ciladii uu sheegtay iyo dhibkii uu ka sheegtay in laga xaliyo. Sababta lagu wareysanayo waxay tahay inaadan qarsan waxa aa qabto ama ku dhibaayo. Xaq waxaa u leedahay inaad sheegto, annagana waxaan ugu leedahay inaan idinka qabano ama idinka wareejino.
Barnaamijkan Aragti Wadaagga oo markii hore uu daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka soconayay magaalada Muqdisho, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in arrimahan oo dhan uu kaga gol leeyahay in la arko aragtiyada kala duwan xilligan ay qabaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si arrimahaasi oo dhan dhaliilaha ay qabaan wax loogu qabto. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.